Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkanan qaybta labaad waxaan kusoo gudbin doonaa Bakistan iyo dalka Ruushka oo ah labada dal ee ugu tunka weyn ee taageerada u muujinaya howlgallada militariga ee dalka Turkiga badda Mediterraneanka, kaadhka dabinka oo dalka Ruushka u dhigayo ururka NATO ee uu ku taageerayo dalka Turkiga, taageerada Bakistan ee Turkiga oo sidoo kale kaga xanaajisay dalka Hindiya. Macluumaad badan oo aan ku soo koobi doono dalka Turkiga oo kadib walaaca sii xumaanaya ee awoodaha gobolka tartanka ay kula jiraan u weecanaysa inay samaysato xulufo gaar ah. Maraykankuna waxa uu hanjabaado culus u dirayaa dalka Sacuudiga inay ku biirto dalka Imaaraadka, wanaajisana xidhiirka kala dhexeeya dalka Israa'iil, iyo xogo kale oo muhiim ah arrimaha Soomaalida. Ilaa hadda cidda loo badinayo in xilka ra'iisul wasaaraha ay qabato iyo qodobo kale ayaan soo gudbin doonaa barnaamijkeenan. Ugu horeyntii, wararka ka soo kordhaya magacaabidda ra'iisul wasaaraha. Ilaa hadda toddobaadkan ninka ugu hadalhaynta badan in xilka ra'iisul wasaaraha loo cumaamado ayaa ah ra'iisul wasaarihii hore ee dowladdii, Allah u naxariistee, Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, Cali Maxamed Geedi. Cali Maxamed Geedi waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiinta sida weyn xafladaha uga difaacayay dowladda federaalka ee uu hogaamiyey Madaxweyne Farmaajo, walow mar dambe uu ka soo muuqday xaflad beesha Mudulood isagoo eedeynaya dowladda. Marka loo eego Cali Maxamed Geedi, isku dhowaanshaha dowladda ayaa waxaa si weyn uga dhex muuqda dowladda federaalka ee uu hogaamiyey Madaxweyne Farmaajo. Qaar ka mid ah saaxiibada u dhowaa Cali Maxamed Geedi oo xilal ka soo qabtay xukuumaddiisii, waxaana ka mid ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir, saaxiib weyna la ahaa Cali Maxamed Geedi. Sida xogtu sheegayso, dadka dhegadhegeeya siyaasadda Soomaalidu waxay sheegayaan in Cali Maxamed Geedi loo badinayo in xilkan loo magacaabo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa iska ilaalinaya cawaaqib xumo siyaasadeed oo aan wanaagsanayn oo uu ku yeelan karo haddii uu magacaabo ra'iisul wasaare cusub iyadoo aan laga gudbin qodobo. Sida ilawareedyadu sheegayaan, ra'iisul wasaaraha cusub ayaa la filayaa in la magacaabo marka laga heshiiyo doorashada dalka iyo sidoo kale khilaafka Puntland iyo Jubbaland shirarka Muqdisho ay ku yeelanayaan. Xogaheena kale ee dunidana, Ruushka ayaa dab ku sii shidaya arrinta bariga Mediterraneanka isagoo taageero u muujinaya Turkiga. Laga yaabaa in si la mid ah uu taageero siinayo dalka Giriiga. Ruushku wuxuu ciyaarayaa kaarkiisa horey aan loo arag ee faa'iidada badan, isagoo horeyba qorshahani uu ka lahaa taageerada Turkiga ee gantaalaha horumarsan ee uu ku taageeray dalka Turkiga oo ka kaxeeyey Turkiga xulufadoodii ugu weyneyd ee NATO. Ruushka ayaa durba diray badda lagu muransan yahay sagaal markab oo ay ku jiraan kuwa biyaha dhex quusa iyo kuwa gantaalaha xambaara. Warqadda ay daabacday Greek Citizen Times Greega ayaa sheegaya in arrintan ay muujinayso sababta labada dal ee xoogga leh sida Britain iyo Jarmalku ay ugu qasbayaan Greega iyo Turkiga wadahadal, iyada oo laga fiirinayo kaadhka Ruushka. Dalka Britain oo muddo dheer taageero aada siinayay Athens, balse xiliyadan dambe waxay aada ugu dhoweyd dalka Turkiga, sababtoo ah Turkigu wuxuu saaxiib ka dhigtay Britain intii uu kusii jeeday ka mid noqoshada Midowga Yurub ee Turkiga oo uu ka baxay dalka Britain. Jariiradda dalka Turkiga ee Sabaaxi ayaa shaaca ka qaaday xiriirka jira ee ka dhexeeya Turkiga iyo Boqortooyada Ingiriiska waxa uu yeelan doonaa mustaqbal weyn ee mustaqbalka, gaar ahaan ka bixitaanka dalka Britain ee uu doonayo heshiiska cusub ee ganacsiga ee Turkiga. Ruushka, inkasta oo ay ku faraxsan yihiin in la arko laba xulufo oo NATO ah oo ka wada hadlaya dagaalka midba midka kale, islamarkaana wiiqaya ururka ay u aragto Ruushka inuu yahay mid gaboobay oo khatar ku ah nabadda adduunka ee Ruushka oo ah NATO. Ruushka ayaan jeclaan doonin inay ku dhacdo khalkhal weyn ee dhanka koonfureed, maadaama tani saameyn ku yeelan karto danaheeda istaraatiijiyadda ee Syria, danaha ay dad badani u arkaan in si sharci ahaan ah ay ka badan yihiin kuwa Maraykanka kumanaan iyo kumanaan mayl u jirta badda Mediterraneanka. Howlgalka ciidamada Ruushka ee kusii kordhaya bariga Mediterraneanka ayaa ah dhawaaqa qayladhaan ka dhigaya saldhigyada militariga ee Ingiriiska ee ku yaal Qubrus. Ciidamada badda ee Ruushka oo isku ururiyey sagaal markab inta u dhaxaysa Qubrus iyo Syria ayaa afar ka mid a yihiin maraakiibta dagaalka, halka saddex kalena ay yihiin kuwa quusa badda hoosteeda. Waxaa welwel laga qabaa ciyaartooy kale oo gobolka ah oo xaqiiqada ah in Ruushku ay aamusinayaan.
Khilaafka NATO xitaa aysan ka dhawaajin ujeedadooda ku aadan ciidamada, inkasta oo fekerka ugu horeeya ee muuqdaa yahay waqooyi galbeed Siiriya, danaheeda dalka Ruushka gobolka Idlib. Baaxadda ciidamada ayaa u muuqanaya howlgal ka badan intaas. Danaha Ruushka ee badda Mediterranean-ka kuma eka Suuriya oo keli ah. Waa xifaaltan adag ee NATO iyo Yurub. Waxay ku sii fidaysaa Ruushku mariinadeeda inay ka hesho ilaa iyo kanaalka Suweys, Liibiya iyo dana sii dheer. Arrintan dhammaantood waa astaamo u eg in Turkiga oo leh qorshayaal gaar u ah gobolka. Waxay noqon kartaa in Turkigu xataa Ruushka uu doonayo inuu xidhiir kala yeesho badda Mediterranean-ka. Moscow waxaa laga yaabaa in Turkiga ay ku sii hayso badda Mediterranean-ka, laakiin taas macnaheedu maahan ama nooc kasta oo ah saaxiibtinimo. Goor dhow ama goor dambe danaha Ruushka ayaa soo ifbaxaya, waxaana xilligaas Turkiga uu xasuusin doonaa NATO danaha dalka Ruushka. Ficilada gaarka ah ee madaxweynaha Turkiga sanadihii lasoo dhaafay waxay ku guuleysteen kala fogeynta xulufada reer galbeedka inay u noqoto diyaar inay ku dhex tuurto qadiyadeeda jaawareerka ku keentay ururka NATO. Qorshaha Ankara, labada saldhig ee ciidamada ee ay ku leeyihiin Liibiya iyo tan saddexaad ee dhulka ee ay ku leedahay Qubrus si wanaagsan ugama muuqdaan sanadihii dhowaa xulufadooda reer galbeedka. Ugu yaraan xataa kama qayb qaadanayaan howlgallada NATO ee saldhigyada Turkiga. Ruushka iyo Turkigu waxay leeyihiin xiriir aada uga weyn midda NATO oo ay ka mid tahay dalka Turkiga oo loo arko inaysan faa'iido ku qabin dalka Turkigu. Iska badaa faa'iido ee Turkigu waxay dhibaato ku qabtaa NATO istaraatiijiyadeeda, waxaynan iloobi karin sida qormada maalin ka hor lagu daabacay Eurasian Times waxay sheegaysaa in Turkiga uu doonayo xulufo kale oo ka duwan midda NATO, waxaana safka ugu horeeya kaga jira Bakistan oo taageero siinaysa dalka Turkiga badda. Dhanka kale, Turkiga ayaa kaga xanaajinaya Hindiya hadallo taageero ah gobolka Kashmiir. Laga yaabaa in Ruushka xataa ay ka mid tahay xulufadani oo Turkiga uu doonayo, waxaana la saadaalinayaa inay ka mid noqdaan dalalka Azerbaijan, Indunuusiya, Maleysiya, Qatar iyo kuwo kale. Sida lagu sheegay Eurasian Times, go'aamada muranka dhaliyey ee madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa ay wiiqeen xiriirka Turkiga iyo xulufadooda, inkastoo Ankara ay ku dhibtoonayso isu dheelitirka siyaasadda ee badda Mediterranean-ka iyo Ruushka. Waxay abuurtay cadow cusub oo ah Hindiya, iyada oo la kaashanayo Bakistan islamarkaasna ka hadlaysa arrinta gobolka Kashmiir. Ayaa dowladda Turkigu dhowaan u aragtay taageerada fariinta ay u jeedisay dowladda Bakistan oo ah dadaal kicinaya dareenka kala qaybsanaanta gudaha ee dalka Hindiya. Madaxweynaha Turkiga Erdogan waxa uu qaatay go'aan taxane ah oo isku dayaya inuu ku taliyo inuu yahay madaxa ugu sarreeya ee muslimiinta adduunka, sida lagu daabacay Eurasian Times. Ergeyga Turkiga ee dalka Bakistan, Turkigu waxa uu sheegay waxa uu door muhiima ka ciyaarayaa ummadda oo dhan ee muslimka ah dunida si ay u midoobaan cadowgooda guud, ayuu yidhi safiirka dalka Turkiga ee Bakistan. Wuxuu carabka ku adkeeyey baahida degdega ah in indhaha caalamka loo jeediyo gobolka Kashmiir oo la jaanqaadaya siyaasadda Bakistan. Bakistan ayaa ku ammaantay doorka Turkiga, waxayna sheegtay inay ku taageeri doonto bariga Mediterranean-ka. Waxaa sidoo kale loo arkaa inay qayb ka tahay isbahay siyaasadeed oo weyn oo ka soo baxa nidaamka cusub ee dunida ee Turkiga oo qayb ka ahaa ururka NATO oo muddooyinkii dambe si aad ah uga xanaajiyey NATO xidhiirkiisa Ruushka, waxayna u aragtay hanjabaadaha cunaqabataynta dhaqaale ee Maraykanka uu saarayo. Xifaaltanka taariikhiga ah ee Gariiga iyo Turkiga waxaa hadda jira caddaymo mowqifkooda. Hindiya sidoo kale waxay si xad dhaaf ah u taageertay mowqifka ka dhanka ah ficilada Turkiga ee Syria iyo badda Mediterranean-ka. Bakistan ayaa sheegay in ay aaminsan yihiin inuu u taagan yahay dalka Turkigu doorka dalalka muslimiinta iyo difaacooda iyo xidhiidhka weyn ee ka dhexeeya Bakistan iyo dalka Hindiya. Dhanka kale, barnaamijkeenan, sida lagu baahiyey warbaahinta Israa'iil oo uu ka mid yahay wargeyska Yedioth Ahronoth, ayaa Axaddii sheegay in wakiil ka socda Sacuudiga uu imaan doono Abu Dhabi Isniinta, iyada oo la taliyaha sare ee madaxweynaha Maraykanka uu isku dayayo inuu ka dhaadhiciyo Sacuudi Carabiya inuu ku biiro xulufada saxiixa Aqalka Cad ee heshiiska Israa'iil iyo in ay taageerto qorshaha Imaaraadka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa hore u shaaciyey mowqifka Israa'iil iyo kalkaaliyaha sare ee Trump, wiilka soddoga uu yahay Kushner, oo taageeraya in cadaadis lagu saaro dalka Sacuudiga In uu ku biiro dalka Sacuudigu xulufadooda Imaaraadka, isagoo wanaajinaya xidhiidhka Israa'iil. La taliyaha sare ee Aqalka Cad ee Maraykanka, Jared Kushner, iyo mas-uuliyiin kale oo Maraykanka ah ayaa la wada socdaalka ay ku yeelan doonaan wafdi Israa'iil oo ay hogaaminayaan la taliyaha amniga ee dalka Israa'iil, oo ka mid noqon doona kulan ka dhici doona Abu Dhabi. Kulanka heerkiisu sarreeyo ayaa noqon doona kii ugu horreeyey oo ka dhexeeya saddexda dal, Israa'iil, Sacuudi Carabiya iyo Abu Dhabi, oo ay dhex ka tahay dalka Maraykanku. Maraykanka ayaa cadaadis iyo hanjabaado u diraya Sacuudiga inay wanaajiyaan xidhiidhka ay la leeyihiin dalka Israa'iil si ay ugu taageeraan amniga Maraykanku dalka Sacuudiga, middan oo ku cadaadin karta ay u wajahdo in ay raacdo Abu Dhabi. Jariiradda Middle East Eye ayaa shaacisay in dhaxal sugaha boqortooyadu Binu Salmaan uu ka baxay booqasho uu qorsheynayay oo uu ku tegi lahaa Washington si uu ula kulmo Netanyahu. Sida laga soo xigtay wargeyska, waxaa hadda khilaaf weyn ka dhex jira Riyaad iyo Maxamed Binu Salmaan iyo aabihiis oo ah qorshaha laga qaadanayo dalka Israa'iil iyo dalka.